Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Marxaladan la yidhaahda crepitus weligaa ma isku aragtay? Haddii aad isku aragtayna, maxaa ku soo dhacay maskaxdaada? Crepitus waa xaalad ay jilbuhu sanqadh sameeyaan marka aad kacayso, qac wax sida qacqac camal ama qaraac samaynaya ama qac yaroo fog markaad kacayso, markaad jilibka soo laabto, sanqadh noocaasa jilbahaaga ma ku aragtay? Haddii sanqadha noocana ama codka noocana marka aad kacayso jilbahaaga aad ku aragtay, maxaa ku soo dhacay maskaxdaada? Dadka maskaxdooda waxa ku soo dhaca, dadku markay sanqadhan isku arkaan afar nooc bay noqdaan. Dad baqa oo sasa oo dhakhtar u taga oo yidhaahda waa laygu soo kordhay oo xaalad baa igu soo korodhay oo jilbahaygii baa sanqadhaya, lafahaygii baa isgaraacaya, waxa iga dhammaaday dheecaankii jilbaha, kadibna dhakhtar u carara. Kuwo aan waxba ka soo qaadin, qolada labaad, dad aan waxba ka soo qaadin oo arrintan arrin basiid ah oo iska caadiya oo normala u arka. Dadka saddexaad oo markiiba isku arkay inay gaboobeen oo odhanaya sanqadhani mar haddii ay jilbahaygii ku bilaabantay waan gaboobay oo xilligii da'dii baan gaadhay aan markaa ay lafuhu isgaraacayeen, ay sanqadhayeen oo waan gaboobo, da inuu gaboobay iyo maskaxdiisu ay ku soo dhacaysa ama ay da'diisu weynaatay. Iyo arrinta afraan, dad shaki yaroo fog ku dhaco oo laakiin aan shakigaas ku ablay garayn ama aan ku dabaqin waxa ay dareemayaan. Yacnii sanqadhan yara ku soo korodhay wuu la yaaban yahay ama wuu isweydiinayaa, laakiin wax weyn uma arko, dhakhtarna uma tago, wax kalena ma moodo, arrintanna arrin iska normala ma moodaye, wuu ka yara baqayaa. Koloma waxbaa kugu soo kordhay, tolo ma jilba xanuun baa kugu soo kordhaya, tolo waxbuu isweyweydiinayaa, wixiina kuma dhakhtarna uma tegayo, cidna weydiin maayo ee wuxuunbuu isara weydiinaya. Afartaa noocba inta badan dadku noqdaan marka xaaladan ay galaan. Haddaba xaaladani maxay tahay? Xaaladani 90% waa normal, waa hawo ama gaas ay sameeyaan laabatooyinka iyo meelaha jointiska ah ee jilbaha iyo meelaha laabatooyinka ahi oo markay kala baxayaan ama marka la istaagayo jilbahoo kale sanqadha ay sameeyaan. Waa wax iska normala, qofku inuu ka warwaran aanay ahayn. 90% waa normal, waa wax iska caadiya. Qof yar bay ku dhici kartaa, qof weyn bay ku dhici kartaa in lafihiisu ay sanqadhaan marka uu kacayo, in laga warwarana looma baahna. Haddaba 10%-iga soo hadhay ayaa mararka qaar dhakhaatiirtu waxay u celiyaan haddii arthritis uu jiro ama markaa carjawo xanuun uu jiro ama xanuunkaa inta badan kala gooshada ku dhacaa uu jiro, infection uu jiro ama ligaments damage waxa la yidhahdaa ay dhaceen oo kala goysyada carjawaha u dhexeeya ama dareeraha u dhexeeya ay wax ka qaldameen, 10% baa xanuun ahaan loo tixgeliyaa. Laakiin 99% waa harmless, dhibaato male, xanuunna maaha, qofku inuu ka warwarana maaha. Weliba khaasatan qofka yar hadduu isku arko inuu ka warwaro maaha. Qofka dhexe hadduu isku arko ee da-aadiisu soddonayaha afartanayaha maraysa inuu ka warwaro maaha. Xataa qofka weyne hadduu isku arko inuu ka warwaro maaha. Si markaa 10%-iga aanad ugu khalkhalin, dhakhaatiirtu waxay idhaahdaan haddii aanad xanuun dareemayn, haddii sanqadhaas ay xanuun la socdo, markaa 10%-iga waa soo geli kartaa. Haddii laakiin wax xanuuni aanu jirin oo sanqadhaasoo kaliya ay tay, waa tii bilaa dhibta ahayd ee normalka ahayd ee kala goyshada ka dhacaysay, inaad warwartana looma baahna. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.